Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona lagu ansixiyey heshiisyo cusub oo ay Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo wado laami ah oo dhex marta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Nairobi waxaa munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey jaaliyadda kasoo jeeda Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay beenisay in la iibiyey bangigii dhexe iyo kheyraadkii Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ninka istuu iska soo tooso odhanaya waa la iibiyey, waxa weeye ninaan taariikhda Somaliland garanahayn. Iska daa iibe, xataa dhisaynkeeda inaan wax ka bedelo ayaanu kala lexe jeclaanay oo dee maba samayn karnaba dhisaynka in ay ku dhisayn garaysan yihiin. Baanku waa hay-adaha xasaanadda leh ee inta badan bulshada reer Somaliland iyo cid kaloo dalka ku noolba inay ixtiraamaan la doonayo. Berigii Ingiriiska la dhiso waxaa la yidhaahaa State Bank of India. Historically labadaa laamood haddii la qiimeeyo Somaliland bay la qiimeeyey.
Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay halkan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la iibiyey laantii baanka ee ku taalay Khayryada Hargeysa. Waana kan isagoo ka jawaabaya weeraha ku aadan in baankii la iibiyey, sidoo kale hadallo kala duwan oo habeennimadkii xalay warbaahinta la marinay.
Weeye baankii dhexe laantii koowaad oo iyo laantii labaad oo ku beegan halka la yidhaha khayriyadda amba dayaaradda wajahadoodu ay tahay. Halkan hawl baa ka socotay xalay wajahadda baanka oo runtii ah goob taariikhi ah oo inta badan reer Somaliland ay aada u garanayaan. Marka qayb ka mida albaabka baanka laanta koowaad oo meel hadha ahayd oo markii hore loogu talagalay bilicda iyo nasashada dadka muwaadiniinta ah ee xilliyada baanku xidhan yahay ee u yimaada inay meelahan historicalka ah ay soo siyaartaan oo dayaaraddu ay lambar 1 ka tahay. Meeshaasoo runtii muddooyinkii dambe ujeeddooyinkii loogu talagalay ujeeddooyin aan ahayn loo adeegsado oo dadku xilliyada dambe ay matalan ku nagaadaan layskunamana yimaado. Runtii waxaanu u garannay maadaama ay meeshu baank tahay, wajahaddiina ay tahay meel aynu bilicdeeda doonayno iyo quruxdeeda inaynu muujinno, hadday tahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo hadday tahay dadka inta badan Somaliland soo booqdaana meelaha inta badan ay sawirada ku galaana, meeshu waxaa la doonayaa inay bilic lahaato, wixii waxyeelayana laga dheereeyo. Marka runtii xukuumaddu waxay garatay dhismahaasi inaanu halkaa ku fiicnayn oo in la dumiyaa ay waajib tahay, lagana beero dhir intoo la banneeyo amba wax bilicda wax u taraayo. Hawshaa soo socotay oo runtii ay cagaftu ku jirto ayaa haddana xalayto miidiyaha ilaa maanta waxaannu ku aragnay ujeeddadii loogu talagalayba inay ka leexatay. Annaga bangi ahaan waa wajahaddii baanka dhexe, waxaannu runtii Doonaynaa inay ahaato meel qurux leh, waana wajahaddii waana laamidii weynaa. Waxaa miidiyaa ku jira in meeshan waxyaabo kale loo adeegsanayo lana iibiyey baankii dhexe. Runtii warbaahinta anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya iyo muwaadiniinta reer Somalilandba, halkanaynu joognaa waxaa la yidhaha laanta koowaad ee baanka dhexe, 1970gii baa la dhisay. Laanta kale inagu xigtee laanta labaad la yidhaahna berigii Ingiriiskaa la dhiso, waxaa la yidhaahaa State Bank of India. Historically labadaa laamood haddii la qiimeeyo Somaliland bay la qiimeeyey. Ninka istuu iska soo tooso odhanaya waa la iibiyey, waxa weeye ninaan taariikhda Somaliland garanahayn. Iska daa iibe, xataa dhisaynkeeda inaan wax ka bedelo ayaanu kala lexe jeclaanay oo dee maba samayn karnaba dhisaynka in ay ku dhisayn garaysan yihiin. Baanku waa hay'adaha xasaanadda leh ee inta badan bulshada reer Somaliland iyo cid kaloo dalka ku noolba inay ixtiraamaan la doonayo. In si yaroo dhib yar meelaha miidiya looga yidhaaho laantii baanka ayaa la iibiyey oo dad shiciba laga iibiyey, waxaan u arkay inay gef tahay. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, baanka dhexe wuxuu iibsado mooye waxba ma iibiyo. Waa hanti qaran, waa hantida lacagteennu ku dhisan tahay, resourceska baanka dhexe leeyahay, dhismayaasha baanka dhexe leeyahay. Marka waxaan leeyahay miidiyana aan u soo jeedinayaa hadallada noocaas oo kale ah runtii inaa miidiyaheenna ka ilaalisaan, ciddii idinla timaadana aa idinku saxdaan. Runtii xalayto anigoo dowladda hoose ixtiraamaya, anigu guddoomiyihii baanka dhexaana, waa baankii dhexey laantii weeye, telefoon yar ay ii soo diraan ay weydiiyaan baa kaga habboonayd halkay miidiya u yeedhanayaan ay leeyihiin reer Somaliland dalkiinni waa la dhacay, kaalay oo difaaca. War ruxma tashiilkuna runtii aad buu inugu badan yahay inta dambe. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war waxa weeye meelaha qaarkood siyaasad ma galaan, baanka dhexe siyaasad ma galo, hantida qaranku siyaasad ma gasho. Ilma adeerayaal, meelaha kula galgasho oo hanala soo doonanina siyaasadda dheertiga ah hanala soo doonanina baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland wanaagga jecel, halkaa warbaahintu way arkaysaa, waa la duminayaa insha Allahu tacaala. Maalmo dhowna iyadoo wada dhira ayaa arki doontaa. Marka kii lahaa waa la iibiyey, amba kuwii lahaa wax kalea loo adeegsanayaa, amba kuwii bulshada soo kicinayay, waxaan leeyahay maalintaasee markaa warbaahintu ay weydiin doonaan. Marka runtii intaasun baanu iskugu ka yeedhnay, waayo wax kastaaba siyaasad way galaan, laakiin xarumaha maaliyadeed ee dalka, hay'adaha maaliyadeed ee dalka siyaasadda ma galaan. In laga ilaaliyana waa waajib. Xarumahoodaa dhowrsoon, shaqaalahoodaa dhowrsoon, xeerarkoodaa dhowrsoon. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno, waayo halkan baanka dhexaa maamula wajahaddaa ilaa dayaaraddan ka agaasimihii guud ee madaxtooyadii annagaa maamula, annagaa bixina, dadka nadiifiya iyo dadka ilaaliya intaba waa shaqaale baanka dhexe ka mid. Marka waxa weeye ciddii su'aala ka qabta mustaqbalka annaga ha noo timaado barxaddaa, haddii wax khalada ku arkaan inta ayna miidiyaa gelin annaga ha noo yimaadaan, inta ayna dowlad iyo xukuumad iyo cid kale toonna ayna xagxagan. Runtii dowladda hoosena waxaan u soo jeedinaynaa inay bilicda nagala shaqeeyaane, dee inay is hortaagaan runtii kamaa naafi lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona maanta lagu ansixiyey heshiisyo ay Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay Dagaalka wakhtigan lagula jiro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka, haatanna looga xoreeyay qaar ka mid ah deegaano ka tirsan gobollada dalka sida maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo sidoo kale shirka golaha wasiirada ay maanta yeesheen lagu meelmariyey heshiisyo iyo is-afgarad ay dowladda Soomaaliya la gashay dalalka Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Kulanka golaha oo lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga dalka, canshuuraha iyo isku xirka warbaahinta iyo arrimaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo warbixin la xiriirta xiriirka soo jireeneed ee ka dhexeeya dowladda walaalaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu shirkan socday ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed doorka muuqda ay ka qaateen ciribtirka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada uu sameeyey abaabul xoog leh kuwaas oo lagu difaacayo ciidanka dowladda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ku muujiyeen in hadda laga gaaray xilligii la iskaga tuuri lahaa kooxda Al-Shabaab ee haatan ka dagaalamaysa qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay qaataan doorkooda iyo codkooda si dalka looga ciribtiro kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Inta badan gobollada dalka waxaa ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah deegaano ka tirsan maamulada dalka sida maamulada Hirshabelle iyo Galmudugna waxaa laga sifeeyey shabaabkii ku harsanaa deegaano badan oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda. Anas Soomane, Somali Cable.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday laba eedeysane oo la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta waxay go'aan ka soo saartay kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye iyo Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow labadaba waxay ku eedeysnaayeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana arbushaada caasimadda ay ka shaqaynayeen. Waxaa lagu eedeeyey fulinta weeraro ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay soo saartay go'aan ay ku faahfaahisay xogta labadan eedeysane, xilliyadii ay ku kala biireen Shabaabka iyo waxa shaqadoodu ay ahayd. Maxkamadda ciidamada waxay shaacisay in labadan eedeysane sidoo kale ay ahaayeen saaxiibo si xoog leh u isticmaalaya noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow waxa uu Shabaabka ku biiray sanadkii 2010-kii deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kaga biiray muddo bil ayuu tababar qaatay arrimaha sahanka ayuuna ka shaqaynayay. Baariyow waxaa loo wareejiyey kooxda amniyaadka, waxaana uu sidoo kale qaabilsanaa kala gudbinta agabka muhiimka u ah kooxda. Mar kale sanadka markii uu ahaa 2012-kii, Baariyow waxa uu bedeshay qaybta istidlaaca ee Muqdisho isagoona adeegsanaya baaryiri magaca Cubeyd. Waxa uu ka qayb noqday sahminta iyo dilal iyo weeraro ka dhacay Muqdisho, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in mushaar ahaan uu qaadan jiray bishii $50. Sidoo kale maxkamadda ciidamada waxay soo bandhigtay xogta Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye. Waxaa la tilmaamay in Shabaabku ku biiray sanadkii 2022-kii, isla markaana uu ku tashkiiliyey saaxiibkiis Baariyow. Aadan Qoslaaye isaga wax mushaara iyo tababar midnamo uusan qaadan baalyiri, waxaana uu kala shaqaynayay qaybta sahminta. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida dhowr fadhi oo ay yeelatay waxaa loo soo bandhigay xogta ku saabsan labadan eedeysane, kiisaskii ay geysteen iyo weliba arrimaha la xiriira caddeemaha xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo bandhigay maxkamadda ciidamada. Waxaana maanta lasoo saaray go'aan maxkamadeed kaas oo ah Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye isagana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo laami ah oo dhex marta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
$1 ku dhisa dalkaaga, barnaamij hirgelintiisa uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, haddana lagu dhisayo waddooyinka qaar ee caasimadda.
Kaashi ka yimid shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgeliyay in maanta la dhammaystiro waddadan oo ah waddada weyn ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo horey ay dhismaheed u lahayd shacabka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa waddadan dib loo bilaabay dhammaystirkeeda oo waxaa xariga ka jara in si rasmi ah loo dhammaystiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waddada maanta la dhagax dhigay ayaa gaaraysa ilaa 4 kiiloomitir, waana waddo isku xirta xarunta degmada ilaa waddada weyn ee aadda ceelasha biyaha. Waddadan ayaa isku socodkeeda waxa uu muhiim u yahay dadka iyo gaadiidka. Dhagax dhigga waddadan oo ahayd mid lagu dhammaystirayay ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaaji Omar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ku ammaanay dhismaha waddooyinka caasimadda oo qayb ay ka tahay dhismaha waddada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Inaan u mahad celinno, u ducayno, abaalkeeda annaga iyo kuwa naga dambeeya jidkan ku manaafacdi doona ee Soomaaliyeed ee deegaankan. Waxaan u sheegaynaa in uu maanta mudan yahay dadka maalin walba qofku maalintay wax kuu taagan yihiin, ninkii waxa baahidaada ah hormuud kuugu qabta, ee xilkasnimo kuugu qabta, ee qaraabanimo kuugu qabta.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa dhammaantood ammaanay dhismaha waddadan iyo horumarada socda.
Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imid aad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay, aad iyo aad aad u mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo, aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo, waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan.
Oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudnaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaa muuqato in gobolka Banaadir uu cagta saaray waddadii dib u dhiska iyo horumarka.
Ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu, cahdigii inii qaaday, tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalana waa iniigu daray. Haddaba waxaan rabnaa guddoomiyuhu waddooyinkii waa dhisayaa, xorayntii dalka waa ka qayb qaadanayaa, hawl kasta waa wadaa guddoomiyuhu, wuxuuna inii wadaa inuu ini tuso shacabkiina cashuurtii la inaga qaaday dib in laynigu soo celiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in qarashaadka ku baxaya dhammaystirka waddadan uu bixiyey maamulka gobolka Banaadir, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhismaha waddooyinka caasimadda si Muqdishada maanta ay ula baratanto caasimadaha asaageed ah.
Annaga marka noo suurageli mayn inaan dhegaha iyo indhaha aan ka qabsanno inta yartaa oo dhiman nala dhammaystira intana la yidhaahdo maya nagala sugi mayn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay, taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno aan wax wada qabanaan anigu aqaana gacmo wada jiray wax ku qaban karaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka waddada laga hirgelinayo Kaxda Muqdisho.
Go'aanadii dhowaan ka soo baxay siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku shiray magaalada tan Nairobi ayaa waxaa ka dhalatay falcelin. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaar ah siisay telefishinka Somali Cable waxay ka hadashay loolanka siyaasadeed ee iminka soo baxaya ee ku gadaaman arrimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka iminka muddaxileedku sii dhammaanayo ee madaxweyne Laftagareen.
Xildhibaan Aamina waxay ka hadashay shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ay sheegtay in shirkaasi xilligan aan loo baahnayn in siyaasiyiin ay ka hadlaan arrimo doorasho iyadoo dalku iminka xoreen iyo dagaal ku jiro. Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal Aamine Elai waxay difaacday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay dhaliilsan tahay tallaabada ay qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed.
Siyaasiyiinta mataqaana isheeg waa raggeena waaye, xaqay u leeyihiin, waa shiri karaan, laakiin waxay ila tahay maanta hogaamiyaha Koonfur Galbeed muxuu ahaa isheeg waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii South West waaye. Ayagana xilal ayay soo heeyeen. Marka hadday dheheen walaaladay ay leeyihiin muxuu ahaa isheeg Shabaab lalama dagaalami karo iyadoon madaxweyne la naqan, taas waxa waaye muxuu ahaa isheeg ayagana uma ficno, anigana aada uga xumaa inuu ereygaas ka soo baxo, because wadanka muxuu ahaa ii sheegay phase one-kii ayaa la wada galay. Cidda maanta doorasho ka hadashana muxuu ahay ma dhihi kara waa muwaadin waaye, because wadanka doorashaa la wada galay. Marka walaalahay mataqaanaa haddii ay rabaan inay madaxweyneyaal wadanka ay ka naqdaana ama South West ay ka naqdaan ama halkan ay ka naqdaana, waxaan uga baaqayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta. Annaga hadda cid doorasho hadeer mataqaanaa annaga waxaa guddigeena muxuu ahaa isheega ee inta kasoo jeeda South West, hadduu xildhibaan yahay, hadduu askari yahay, hadduu madaxweyne yahay, AK-47 ka dhabarka noogu wada jiro. Marka ninka hadeer intuu maqaayad mataqaanaa Nairobi daasho oo shir jiraad ku qabto uu leeyahay khawaariijta waxaa ka hore inaan madaxweyne noqdo, walaalow macaano, waxaan ku leeyahay mataqaanaa bal hoos usoo yaro dego, kaali tuutahaaga soo gashay muxuu ahaa isheeg ee ilaa mataqaanaa South West afarta gees khawaariijta ayaa ka haysta, Shabaab ayaa ka haysta. Marka ninka maanta xagee ayaa la xukumaya? Ma Shabaabku xukumaya? Ninka Nairobi jooga wadanka waa la wada haystaa, ma Shabaab uu xukumaya? Marka waxaa mataqaanaa nimankaas niman siyaasiyiin ee waaye, sharaf iyo karaamay agteeda kaleeyihiin. Marka waxaan rabnaa laakiin inay mataqaanaa tuutahay soo gashtaan, ayagoo tuuto qaba inay na tusaan oo ay dhahaan mataqaanaa weliba rag weyn oo araaray oo ku jiro oo mataqaanaa dagaalka si fiican u yaqaano. Walaalayaal, waxaa leeyahay mataqaanaa nakeena kaaliya isgarabsanne, annagana sambuuska iyo kicinta iyo weliba ani tuutaa ii torno waaba diyaarsanahayba. Marka halkaan waa ka wada salaamaya, bal dib noogu dhigaa mataqaanaa ii sheeg shirarka meesha aan ku haysaane ee madaxweyne mataqaanaa Cabdicasiisna xafidullaahi aan usoo wada duceyno. Ee annaga haddii annaga gabdhihii kasoo jeeda South West waxaan u bixinay dal nuurshe.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.